بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 719 عن مصعب بن سعد رحمه الله تعالى قال: رأى سعد رضي الله عنه أن له فضلا على من دونه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم؟ رواه البخاري. وفي رواية النسائي عن مصعب بن سعد عن أبيه أنه ظن أن له فضلا على من دونه من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي الله صلى الله عليه وسلم: إنما ينصر الله هذه الأمة بضعيفها بدعوتهم وصلاتهم وإخلاصهم. رواه النسائي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 26-dii bishii koowaad Muxaram sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 21-kii bishii toddobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu. Ayaanu maraynay baabkii ku saabsanaa xirsu lislaami wa ihtimaamuhu calaa ricaayati asxaabi alxaajaati alkhaasa, dadaalka islaamku uu dadaalay, uu ku dadaalahayey iyo ihtimaamku siiyey dadka baahiyaalka geesta qaba daryeelkooda, oo dadka curyaamiinta ah ama xagga indhaha ama caqliga ama lugaha ama gacmaha ama meelihii kaloo lamidka intuba curyaan ka ahoo baahidiisa aan sidii la rabay u dhammaystiran karin, siduu islaamku u daryeelay iyo siduu kor ugu qaaday baanu ku jiray. Maanta ayaanu gebagabaynaynaa xadiidkii toddobaad. Lix xadiid oo arrintaa ku saabsan baan soo qaadanay, kii toddobaad ee u dambeeyaan maanta ku gebagabaynayna wey. Waxaan ka cudur daaranhayaa shalay oo axad ahayd maana qaadanin, duruuftii iyo wixii baa noo saamixi waaye. Inta markaanu ka gudbo xadiidkan, waa laba riwaayadood ama laba xadiid weeyaan. Maaragtay, waa xadiid ka hore Bukhaari baa warinhaya, riwaayadda labaadna Nasaa'i baa warinhaya, waana saxiixa iyaduna. Xadiidkan Sacad ibnu Waqaas wiil uu dhalay oo Muscab ibnu Sacad la yihahdaa ka warinhaya. Wuxuu muujinhayaa mujtamacu waxyaabaha Ilaahay guusha uu ku siinhayo, maaragtay, asbaabaha maaragtay nasriga Ilaahay iyo risqigaba Ilaahay uu ku siinhayo, in maaragtay awood kale iyo bini aadam asbaabuhu la yimid keli ayna ahayn, ducooy dadka ducafada ee tabarta yar maaragtay ducaday u ducaynhayaan dadka muslimiinta yaa qayb ka ah. Muscab ibnu Sacad wuxuu yihi raximah llahu tacaala, waa nin taabici ayuu ahaaye, wuxuu yihi: ra'aa wuxuu arkay Sacdun, waa Sacd waa aabihii baa wuxuu arkay radia allahu canhu ana lahu fadlan, dheeri inuu leeyahay, inuu u ahaaday calaa man duunahu. Faqaala nabiyu waa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: hal tunsaruuna, ma laydin gargaari, wa tursaquuna, ma laydin irsaaqi, ilaa biducafaa'ikum, biducaa'i ducafaa'ikum wey. War nasri iyo risqi miyaad helaysaan buu yihi ilaa maaragtay biducafaa'ikum, biducaa'i ducafaa'ikum, kuwiina tabarta yar ducadooda mooyaane ma si kalaad nasri iyo risqi aad ku heshaan buu yidhi. Sidoo kale riwaayadda kale, wa fii riwaayati Anasaa'i can Muscab ibni Sacd can abiihi annahu danna, Sacad wuxuu kii hore wuxuu ra'a, kana danna weeyaan, wuxuu maleeyey Sacad ana lahu fadlan, dheeri inuu leeyahay calaa man duunahu min asxaabi nabi sala allahu alayh wasalam, dadka uu asagoo ka xoog badan yahay ducafada inuu fadli dheeriya ka leeyahay. Faqaala nabiyullahi baa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: inamaa yansuru allahu, Ilaahay wuxuu ugu gargaaraa haadihi midan alummata ee ummadda ah bidaciifihaa, ducafadeeda sababkood buu ugu gargaaraa. Oo muxuu yahay ducafadu? Bidacwatihim, u ducayntooda Ilaahay u baryahayaan, iyo wa salaatihim, salaaday tukanhayaan, iyo wa ikhlaasihim, ikhlaaska iyo daacadnimadka ay leeyihiin baa Ilaahay ugu gargaarhaya ummadda. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan sababulwuruud buu lahaa. Markay sababkiisa aad akhridi baad fahmi kartaa, oo inuu qofku dhahaa laga yaabaa saxaabi jaliil uu ahaa Sacad bin Waqaas, limaada u arkaya dadkan kale u xaqiri? Xadiidka riwaayadda maarata Imaam Axmed ku maaragtay uu soo saaray baa sii caddaynaysa macnihiiso. Ka naftirkiisa way ka muuqataa duulaan la aaday oo la qaaday iyo jihaad la galay.
Saad ogsoontiima, jihaadka khaniimooyinka iyo wixii gaalada laga helo muslimiinta loo qaybiyaa. Dadka dagaalka ka qayb galay shan meelood markii loo dhigo, meel lilaahi walirasuulihi weeye, afarta kale dadka jihaadka ka qayb galay baa loo qaybinaya, si siman baa loogu qaybin. Dagaaladii nabigu galahay dagaal ka mid ahaa, Sacd bin Waqaas nin wuxuu ahaa aad iyo aad dagaalyahan u ah, geesina ah, maaragtay waxyaabo fara badanna hoggaan badan oo maaragtay dagaaladana soo hogaamiyey, weliba khaasatan waqtigii Cumar bin Khadaab iyo Abubakar uu soo hogaamiyey futuuxada, maaragtay macrakada macruufka ee Qaadisiya leeda Ruum, maaragtay Furus lagu jebiyey, ninkii hogaaminaya ayuu ahaa. Dagaaladii ka mida oo la galay baa markii dagaalkii laga food qaaday oo khaniimadan weli la qaybinin buu Sacad intuu nabigu u yimid bu wuxuu ku yidhi, sida riwaayadda Imaam Axmed ku sugan: "Rasuul Allow, nin dagaalamahaya xamiyat alqowm, dadka ila maaragtay difaacahaya oo shujaaca oo xoog leh oo dhinaca kasta marka qowmkiisa difaacahaya, ma lamid baa oo ma isku sibaa la siinhayaa isagii iyo ka kale tabarta yar ee daciifka ama waayeelnimo la dagaalila ama xanuunsanba ama curyaanka ah? Asaga iyo ninkaasaa u dagaalamay ma isku sibaa laga dhigo, isku si miyaa loo qaybinhayaa?" Yani halkaa dareen wuxuu Sacad muujiyey inay khaniimada markii dagaalka maadaamaanu isku mid laga ahayn oo dagaalku dad tabar yar ay ku jiraan, waayeelnimo hayso, dad iskaba xanuunsanba, dad iska curyaan ah, qof fulay ah oo sidii la rabaan dagaalku u gelin, noocyo badan ay leeyihiin dadka dagaalka galay, dadku ma isku mid baa laga dhigi wile. Sacad wuxuu arkay marka inayna isku mid noqonayno, ninka ummadda difaacay oo si fiican gaalada maarata tallaabo ooga qaaday inuusan lamid ahayn ka kale. Aragti noocaas tiina markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bedelay oo hawshu inayn halkaa jirin buu u sheegay. Oo muxuu ku yidhi? Miyaa Sacadow nasriga bimacnaa hal laa tunsaruuna bay ka dhiganta, war gargaar iyo risqi toona ma heshaan ilaa kuwiina tabarta yar ducadooda mooyaane, si kale kuma heshaan wey. Iyo riwaayadan kale uu leeyahay nabigu uu leeyahay Ilaahay wuxuu ugu gargaarhayaa ummaddan, wuxuu ugu gargaari bidaciifiha, kuwooda tabarta yar, oo maxay tahay? Bidacwatihim, alla barigooda iyo salaadooda iyo ikhlaaskooda Ilaahay ugu gargaarhayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa inuusan qofka daryeelkii weeye, qofka muslimka ah hadduu awood leeyahay inuusan kuwa kale lamidka ahayn uusa hoos u fiirin oo dhihin adaa ka xoog badan ama adaa ka fiican. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay suuradiinna iyo awooddiinna iyo maalkiinna iyo bidhaantiinna ma fiiriyo, ee Alla wuxuu fiirinaya qofka qalbiga waxaa ugu jira iimaana iyo camalka saalixa, labadaasuu Ilaahay fiiriya. Saa darteed ba waxay leeyihin ummaddu nasriga waxay ku heshaa laba sabab bay ku heshaa, laba sabab oo laisu geeyey ayay ku heshaa. Mid keligii haddaad qaadatay waxba ma helaysa. Laba sabab oo laisu geeyey. Sababka koobaad waa sabab maadi oo maxsuus oo loo jeedo, diyaargaroow, awood, hub, ciidan iyo wixii laba tababar, waxyaabaha maadiga waana waxa ugu badan ee dadku ictimaadaan. Laa shaka waa qayb muhiima, laakiin ma aha in iyadoo dhan wada ictimaado. Qaybta kale labaadna waa qayb macnawi ah, sabab macnawi waa wey, oo muxuu yahay? Atawakulu cala Allah wathiqatu bihi, Ilahay inaad tala saarati, inaad asaga ku kalsoonaati, inaad rumaysid nasrigu Alla gacantiisa buu ku jiraa, min Allah buu ka yimaadaa nasrigu. Laa yaati nasru ilaa min Allah, ilaa min cindi illaah, Ilahay agtiisuu nasrigu ka yimaadaa. Markuu qofku labadaa isku darsado, maadiga iyo oo ah maxsuuska oo diyaar garowga, hubkii iyo wixii loo baahnaa, ciidamadii, tababarkii, diyaar garowgii, waxaasoo dhan oo maadi oo maxsuusa inuu qofku la yimaado, dhinacan kalena taa keliya uusa ku kaaftoomine tala saarashada Ilaahay iyo kalsoonida Ilaahay lagu kalsoonaado iyo dallabarigiisa iyo ducadiisa iyo inuu qofku aamino nasrigu inuu Ilaahay xaggiisa ka yimaadee bini aadam gacantii uu ku jirin. Labadaas sabab markii laisu geeyo ayaa nasrigu yimaadaa wey. Idan Sacad hal dhinac buu fiiriyey markaa, muxuu ahaa marka? Awooddii iyo difaacii iyo dagaalkii ee dhinaca maadiga. Amaa dhinacii kale oo ahaa dadkan kale ducafada ah, ina maadaama uu awood kale ayn lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa, allaberigiisa, ikhlaaskiisa iyo cibaadadiisa inay marka iyaguna ay qayb weyn hayaan. Saa darteed ba waxaa la yidhi Hataa dadkan xoogga badan ba soo Ilahay ma baryi karo? Nacam, laakiin waxaa lihi dadka ducafada ah xagga ikhlaaska ayagaa oga dhowaaday iyo kibir la'aanta. Maxaa yeele qofkan curyaanka ama daciifkaa ama waayeelkaa ama wixii lamidka ah wuxuu ku kibraba ma lahaba. Marka saa darteed inuu tawaaduco oo Ilaahay isu dhiiba ayagaa u badan bay dhahaan, ayaga ayaa u badan. Marka labada maadaba, ikhwatii fillaahi, maadiga maxsuuska iyo midda macnuhu labaduba Qur-aankeenna iyo sunnadeenna way noo sheegtay. Markuu Alla leeyahay waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi cadu maarta, markuu Alla leeyahay waa maadigii weeye, xagga maadigii weeye. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun markii laleeyahayna, Ilaahay oo keliya ha tala saarteen mu'miniinta, waa ti macnawiga ahayd wey, inaad Ilaahay tala saaratid maaragtay, taqwada, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja maaragtay, iyo wixii lamidka, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Marka tawakulkii iyo kalsoonida Ilahay lagu kalsoonaa, athiqatu bihi, waa sababkii macnawiga. Dhinacana waa ciddoodii, waa maxsuuskii iyo maadigii weeye. Idan Sacdan, maaragtay, saxaabiga Sacd bin Waqaasa wuxuu nabigu tusay inay arrintu ahayn, Sacadow, xagga un maadiga keliya oo awood aan laga fiirinoo la dhihin xoog buu qofkan leeyahay oo ummad buu difaacaye, dhinaca kalena ducafadu qayb weyn inay iyadana hayaanoo ikhlaaska iyo salaada iyo allabariga iyo maaragtay howlahaasoo dhan ba iyaguna qayb leeyihiin. Marka labadaas arrin oo laisu geeyey, ummadda keeda xoogga badnaa xooggiisii iyo kii tabarta yaraa ikhlaaskiisi, labadaa markii laisu geeyo ummadda loo gargaari iyo gargaar helaysaa. Waa sida inamaa yansuru Allah, Ilaahay wuxuu u gargaaraa oo keliya haadihi midan alummata ummadda bidaciifihaa, kuwooda tabarta yar buu sababkoodba ugu gargaari. Oo maxay ahayd? Bidacwatihim, u ducayntooda Ilaahay ay u ducaynayaan oo u baryahayaan, iyo wa salaatihim, salaada ay tukanayaan, cibaadadooda, iyo ikhlaasihim, ikhlaaska iyo daacadnimadkooda Ilaahay ugu gargaaraya. Kaa kalena waa kii ahaa hal tunsaruuna wa turzaquun, hal tunsaruuna ma lidiin gargaari, oo wa turzaquuna ma lidin irsaaqaa, ilaa biducafaakum. Adoo yidhi wey, laa tunsaruuna lidiin gargaari mahayo, walaa turzaquuna lidin irsaaqi mahayo, ilaa biducafaa'ikum, biducaa'i ducafaa'ikum, ducafadiina iyo kuwiina tabarta yar alla barigooda unbaa lidinku gargaaraa, iyo maaragtay ducadooda baa lidinku gargaaraa, lidinku irsaaqaa. Idan arrintaasna, ikhwati fillaahi, waa arrin muhiima. Marka dadka ducafada daryeelka Islaamka uu daryeelay iyo ihtimaamka uu siiyey iyo inay maaragtay dadka kaalin ka mida ay yihiin oon la ihmaalin oo la xaqirin, position weynna ay hayaan, Ilaahay agtiisana in badanoo ayaga ka mid ay qiimo ku leeyihiin ayuu xadiidkana tusinhayaa, iyo tacdiilka nabigu uu sameeyey oo qofka awooddiisa keliya uusan ictimaadin. Waan xoog badnahay anigu maanta, waan maal badnahay, waan firfircoonahay inuusan dhihine, kan kale ee daciifka u arkay inuu ka tabar yar yahay, waxaaba suurtagal aba ducaduu baryahaya, Alla u baryahaya, ikhlaaskiisa inaad guusha ku helaysa baa dhici karta. Hunaabaa waxaan rabnaa inaan mujtamaceenna Soomaaliga inay guusha iyo nasriga ayna u arag keli ah intooda orodka badane, in badan oo tabar yar oo ama waayeelnimo ay meel dhigtay iyo da ama xanuun uu meel dhigay ama curyaannimo, in badan oo ka mida ikhlaas ku jira sababkeeda inuu Ilaahay ummadda ugu gargaari. Ee xaggaana ha laga doono oo ummaddu ka dowlad ahaan ha dar yeesho dadka, oo ha dar mujtamac ahaan ummadda ha la dar yeelo oo si khaas ahna loo fiiriyo oo yaan la xaqirin oona maaragtay wax kale loo arag. Halkaana maanta waxaanu ku gebagabaynay mawduucii ku saabsanaa xirsu lislaami wa ihtimaamuhu calaa ricaayati asxaabi alxaajaati alkhaasa baan halka ku gebagabaynay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa na tusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 719 can Muscab ibni Sacdin raximah llahu tacaala qaal: ra'aa Sacdun radia allahu canhu ana lahu fadlan calaa man duunahu, faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: hal tunsaruuna waturzaquuna ila biducafaa'ikum? Rawaahu albukhaariyu. Wa fii riwaayati النasaa'iyi can Muscab ibni Sacd can abiihi anahu dana ana lahu fadla cala man duunahu min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam, faqaala nabiy llahi sala allahu alayh wasalam: inama yansuru allahu hadihi alummata bidaciifiha bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Alxadiid rawaahu النسائي والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.